Somaliland ayaa muddo 33 sano kadib heli doonta dalkii ugu horreeyay oo aqoonsana dal madax bannaan. Haddaba dalkaasi waa kuma? Warbixinteenana caawa ayaan ku falanqayn doonaa Somaliland dalka aqoonsan doona, sababaha oo aqoonsaday iyo waxa xilligan keenay Somaliland la aqoonsado. Haddii tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa 33kii sane ugu dambeeyey raadicaynaysay in wadamada beesha caalamku ay aqoonsadaan dal madax bannaan, inkastoo waddo kasta ay martayna xilligan ay u suurtogeli weyday. Bilihii lasoo dhaafay ayay Somaliland sheegtay dalka Etoobiya inuu aqoonsan doonto dal madax bannaan, islamarkaasna Somaliland ay heli doonto dalkii ugu horreeyay oo aqoonsada dal madax bannaan. Somaliland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay wadahadallo fara badan, kaasi ay kaga codsatay Somaliland inuu aqoonsado dal madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo arrintaasi ay socon weyday, ay dowladda Soomaaliya ka biyo diiday. Dowladda Israa'iil ayaa xilligani ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto Somaliland, sababahii u aqoonsan doontana ay kusoo bandhigtay qoraal dheer ay kusoo daabacday mid ka mid a jaraa'idada kasoo baxa dalkaasi. Israa'iil ayaa sheegtay xilligan inay ka isticmaali weyday biyaha badda cas Xuutiyiinta xilligan maamulo dalka Yemen, islamarkaasna muhiim ay u tahay dal ay kaga duusho halkaasi. Somaliland ayaa la ogsoon yahay xad ahaan inay badda la leedahay xadbadeed dalka Yemen, islamarkaasna aad isaga agdhow yihiin, halkaasna hadday soo degto dowladda Israa'iil ay si fudud ugu duuli karto dalka Yemen iyo sidoo kale maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee xilligani maamula. Xuutiyiinta ayaa habeenadii lasoo dhaafay duqeymo kala duwan ka geystay xarunta dalkaasi ee Tel Aviv, islamarkaasna xalay tahay dowladda Israel kaga jawaabtay duqeymo ay ka geysatay gobolka Maarib ee ka tirsan dalka Yemen, halkaasi ay duqeymo ugu geysatay mid ka mid a warshadaha sifeeya gaaska dalka Yemen. Haddaba Israa'iil ayaa xilligan xaqiijisay inay Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan, iyadoo doonaysa xilligani inay u marto danaheeda gaarka ah. Sidoo kale Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiiskii ay wadagaleen ay ku xusnayd in Etoobiya ay usoo shukaamin doonto ama ula soo hadli doonto dalal fara badan oo ka mid a beesha caalamka, iyadoo Itoobiyana xilligani loo tuhunsan yahay inay qeyb weyn ka qaadatay arrintan xilligani kasoo baxday dalka Israel. Sidaan warar hoose ku helayna, Etoobiya ayaa Somaliland u sheegtay xilligan inay ku hayso gacanta toddoba dal, kuwaasi oo u badan wadamo Afrikaana, islamarkaasna diyaar oo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, inkastoo shuruuddu ahayd inay ugu horreyn Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsigani. Haddaba Israel ayaa waxay tahay mid adduunka markaa la eego awood iyo baawar ku leh, maadaama ay leedahay qumbiladaha nukliyeerka adduunka la isugu faano, sidoo kalena dalka Maraykanku si gaara uga haybadaysto, islamarkaasna u ilaaliyo masaaliixdeeda. Tan ayaa la odhan karaa xilligani Somaliland waxay ku tallaabsan kartaa waddadii ugu horreysay ay ku heli karto aqoonsi ay kaga hesho waddamada adduunka ku faana quwadaha nukliyeerka.